Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaala allahu tacaala: waasulxu khayr wa uxdirat alanfusu shux. Sulaxa shayga la yidhaahdo waxa weeyaan buu ilaha yidhi khayr, khayr macnaha waxa uu ka sii khayr badan yahay cadliga. Macnaha qofku inuu wixiisa qaato waxa ka fiican inuu sulux ka galo oo labadii qof wixii ay isku hayeen mid waliba badhna qaato badhna daayo. Wa uxdirat ilanfusu shux, naftii bani aadamka waxaa lagu soo ururiyey shaxiixnimo iyo bakhaylnimo. Markaa adaygnimada waxyaabaha lagu daweeyuu ka mid yahay sulux. Suluxa shayga la yidhaahdo waa suubin dadka dhexdooda la suubiyo, la wanaajiyo. Laba siyood baa dadka lagu dhex galaa, midi waa namiimiyanimo iyo isku dir, waana aafooyinka u waaweyn. Midda labaada lagu dhex galaa waxa weeye quluubtooda in la isku soo celiyo, hadday laba qof yihiin, hadday qoys yihiin, iyo hadday qabiilo yihiin, iyo hadday qarama yihiinba muslimiinta. Qadiyadaasi aad bay muhiim u tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam arrinta suluxa maruu u dhaqaaqay asxaabta oo iskhilaafay, salaadii uu tukin lahaa dadka ayuu kaga dib dhacay oo Abubakar baa tukiyey radia allahu canhu wa ardaah. Taasina waxay sheegaysaa muhiimadda iyo miisaanka uu nebigu siinaya calayhi salaatu wasalaam. Casrigan aynu joogno waa casri fitnadu ay aada u badan tahay. Dadka inta isu taagta quluubta dadka inay isku soo ururiso ma badna, way yar tahay. Laakiin inay dadka kala fogeeyaan, oy taa ka baac mushtareeyaan, oo ay meel dheer gaadhsiiyaan, waa mushkiladaha iyo musiibooyinkay ka mid tahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isaga oo ka digaya waxaa la yidhaahdo isku dirka, wuxuu ku tilmaamay alxaaliqa, waa wax xiiraya diinta, sida timaha loo xiiro isku dirku diinta ayuu xiiraa. Shayga la yidhaahdo suluxa iyo wanaagguna, sida aynu horeba usoo sheegnay, waa shay Ilaahay raalli gelinaya, adigana rikoodh iyo taariikh fiican aad ku dhigayso. Ilee wax walba warun baa ka soo hadhaya. Adduunyada marka la joogo dadkii isa seegay markay heshiiyaan dib bay u faalleeyaan dadka. Mathalan xaas ka soo qaad, laba qofoo xaasa iskhilaafay way heshiiyeen, waanay u badan yihin had iyo jeer markay isu soo xiisoodaan inay heshiiyaan. Markay sheekaysanayaan waxay dib u faallaynayaan dadka intii isku diraysay iyo intii heshiisiinaysay. Wallaahi hebel iyo heblaayo wayna heshiisiinayeen, maalinta aniga hadalkaasu igu yidhi, maalintaana hadalkaasu igu yidhi, heblaayina saasa igu tidhi, hebel iyo hebelna anigana kaasuu igu yidhi, anigana kaasu oo showka inoogu daraa isku keen dirayay kaasuu ahaa. Markaa intaan lagugu sheekaysan sirtaadana la soo helin, tudhaalo samee oo ummadda wanaag ku dhex gal oo xumaana ku dhex gelin. Arrintaasina Ilaahayna way raali gelinaysaa, ummadduna way raali gelin doontaa, waana raad fiican oo kuu yaala. Ilaahay baa wuxu uhi: wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Dadka wixii ay horumarsadeenna waan qorayaa, raadkii ay dhigteenna waan qori doonaa. Marka waxaan leenahay walaalayaal, dhib badan baa jira oo ummaddu iyada oo walaalaa oo aan marnaba kala maarmayn, mushkiladaasi ha socoto, laakiin marun bay haddana heshiin doonaan. Marka adigu ka godobta iyo inkaaraha ka qaata ha noqonin iyo qodxaha waxaad noqotaa ka raad fiican dhiga Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba. Aada baa u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa quluubta dadkeena inuu isu soo jeediyo, walaaleeyo oo wanaagna uu dhex dhigo. Aada baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.